Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo taliska laanta socdaalka Somaliland ayaa si wada jira shir ballaaran ula yeeshay kaamamka qaxoontiga iyo barakacayaasha ee magaalada Hargeysa, si loo adkeeyo xogta dhinaca ammaanka ee qaxoontiga iyo barakacayaasha, si looga feejignaado inay dad qaswadayaali kusoo dhex dhuuntaan dadka qaxoontiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Maroodijeex.
Dadka barakacayaasha inteena badan kaamamka qaar waxaa jira kaamam ay ku nool yihiin dad socoti oo aan reer Somaliland aan ahayn. Waxaa jira dadyow badan oo dee dadku ay si isugu xidhan yihiin. Horta number one, inaynu xogtooda kuwa aan dee reer Somalilanderka ahayn ee kaamamka ku nool inaynu xogtooda haynaa oo la ogaadaa, oo waxay ka shaqeeyaan la ogaadaa, oo xogtooda la hayaa, oo inay sharci dalka ku joogaan iyo inaanay ku joogin. Waxaa kaloo dalka jooga dad kaloo socotada la yidhahdo oo iyaguna ina dhex marayo, oo sida carruuraheennu u tahriibaan in Libiya u dhex maraan, iyaguna inoo dhex maraya. Kuwaa ina dhex maraya kaamamkeennay ku nool yihiin, kaamamkeennay kusoo dhuntaan. Qaar ba hadday doonaan dee kaamamka dee guryaha laga kireeya waxaas. Marka idinkuna maadaama gudbitiin, waxaan maadaama waxa laga hadlayaana amni yahay, dadkiina inaan la dhibaatayn oo dhibaatana dhicin. Waxaa la yidhaha ilaali oo inaga ilaaliyo, iska ilaaliyo.
Wixii amni darre aad dareentaan iyo wixii kaamamkiina kusoo kordhay cusubba inaad hay'adaha amniga la socodsiisaan. Intaan idinku yeedho waa intaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, kulli kulankaa kale idiin sheegaya xafiiska barasaabka la idinku qaban doonaa. Kulli guddiyadiina, guddida nabadgelyada gobolka Maroodijeex baa kulli idinla hadli doontaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Wixii waxayna yeella baynu ka hortegaynaa. Waxa weeye waa ka digtoonaanaa. Anagu haddeer ma nihin waxaasaa lena, laakiin digtoonaan wax ka qaalisan digtoonaani ma jirto. Waa inaad digtoonaataan, waa inaad ciddii aad ka shakidaan lambarada bilayska iyo immigrationka iyo sirdoonka la soo wadaaga. Hadalkii waan badiyey, dee saasay noo ahaanaysaa. Waa wada shaqaynaynaa, xidhiir baan yeelanaynaa. Midda kale, ictiraafku waxbuu inoo keenayaa, guryuu inoo keenayaa, macaamuu inoo keenayaa, wuxuu inoo keenayaa dad waxina tara, noloshiina wax ka bedelanaa. Dee sidaa aan isku ogaano.